Tashiga Qaranka Soomaaliya ayaa ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sida inoo sheegeen ilo xogogaal oo ku sugan madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka duuli doona magaalada Muqdisho markuu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna u duuli doonaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baryihii ugu dambeeyey ku shaqeynaya magaalada Dhuusamareeb si ku meel gaara, waxaana lagu wadaa in shirka uu ka furmo maalinta Sabtida ee soo aadan magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo ay ka qaybgali doonaan golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka. Shirkan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaan la ogeyn inay ka qaybgeli doonto dowlad goboleedka Puntland oo dhowr jeer diiday inay ka qaybgalaan shirarka golaha wadatashiga qaranka, balse ilaha xogogaalka waxay noo sheegeen.